Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allaha u naxariistay gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa qaar ka mid ah eheladiisa waxay noo xaqiijiyeen geeridiisa, isaga oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo muddo dheer ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, sidoo kale sanadkan waxa uu ahaa musharax u taagan ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waxa uu sidoo kale ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad ee dowladii federaalk ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.